Barasaabka gobolka Awdal ayaa maalintii labaad kormeer indha-indhayna ku sameeyey xarumaha dowladda, isagoo kormeerkiisanina ka bilaabay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada Boorama, oo islamarkaasina ugu kuurgalayay xaaladaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray maxkamadda gobolka Awdal iyo tarafcaanka isla gobolka Awdal, isagoo xog waraysi ka dhagaystay mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Waxaanu intaasi kadib kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay gobolkani Awdal, isaga oo xafiis xafiis u maray xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina xog ka dhagaystay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Awdal oo ay weheliyaan xogayaha gobolka Awdal, meeyarka magaalada Boorama, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ciidamada amniga ayaa waxa ay kormeer ku tegeen jaamacadda Camuud, iyaga oo kuliyad kuliyad u indha-indheeyey xaaladaha kala duwan ee jaamacaddu ay ku shaqaynayso. Intaasi kadib guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta wehelinayay ayaa kormeeray bariijka isku xidhaya Boorama iyo jaamacadda Camuud ee ku yaala dooxada Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama ee madaxweynaha Somaliland hirgeliyey. Waxaanu cabbaar ku sugnaa bariijkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey hawshiisu ay ka socotay sidii loo dhammaystiri lahaa. Gebagabadii guddoomiyaha ayaa warbaahinta uga warramay kormeerkiisan iyo waxyaabihii ku soo arkay markii uu soo gaadhay xafiiskiisa gobolka Awdal ee Boorama, waxaana uu yidhi:
Oo ah maalintii labada kormeerka aanu ku maraynay hay-adaha iyo wasaar xafiisyada dowladda, waxaanu ka bilownay jeelka. Runtii ciidan jabsanoo aada u wanaagsan wuu joogay, naafadoodu aad bay wanaagsanayd, dhibaataduuse laakiin waxay ka taagnayd dadka ku xidhan iyo guryaha kala badnaa. Insha Allah iyana sida ugu dhaqso badan eenu jeelkii bakayo inoo dhammaaday u kala raraynu ku talageli doonaa. Maxaabiistuna niman didsan may ahayna, niman si wanaagsan loo maamulay oo degan bay ahaayeen. Aad baan ugu farxnay. Waxaanu tagnay wasaaradda maaliyadda, shaqo wanaagsan baa ka socotay. Runtii hugaaga uu kula marti tagaa baa la yidhi, niman xafiis wanaagsan ku shaqeynaya way ahaayeen. Xafiiska revenue-gu shaqaale aada u jabsan baa joogay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa keliya iyana aanu ku soo aragnay cashuur ururintii in si weyn loogala qayb qaato, maadaama 6dii bilood la dhamaatay, lixda dambe in ola lagula qaado iyana diyaar baanuunay. Waxay noo sheegeen dakhligoodu bilaha inuu ilaa 2 bilyan gaadho. Kolley waanu ku xisaabtamaynaa oo in labadaa bilyan wax nagala soo noqdaan annana waa ku talagelaynaa insha Allah. Waxaanu tagnay maxkamadaha. Maxkamaduhu dhismo wanaagsan bay ku jireen oo way wanaagsan yihiin, inkastoo markaad u eegto dee garsoorayaasha jooga iyo hawsha ka socota iyaga laftooda aad moodo inuu dhismuhu ku yar u baahan yihiin in dhismaha loo kordhiyo. Waxaanu anbabaxnay jaamacadda Camuud oo aniga markii ugu dambeysay sida ahayd maanta siday tahay faraqa aada weyn u dhexeeyo, halkay ka soo bilaabatay iyo maanta halkay maraysa markaad eegto, waa wax gacal ku farxaa weeye, nacbuu ka naxayaa kulley. 65 arday bay ku bilaabantay, maantana 5000 arday baa dhigta. Muddada intaa leegba intaa ku gaadhay dhismaha iyo dhulka haysato iyo quruxda meeshaasna aad baan ugu bogaadinaynaa hogaanka jaamacayeelka jaamacadda Saleebaan. Waxaanu soo marray xaruntii madaxtooyada, gurigii madaxtooyada wuu fiican yahay, waa guri aada u wanaagsan, laakiin xagga wajahadda albaabka laga galay aad moodaa in qalqalooc badan ku jiro sidii halkii laga soo geli lahaa. Bal dib baanu isula eegaynaa howlaha guud iyo dowladda hoose iyo sidii meeshaana looga qabo, haddii wixii laga qaban kara in laga qabto. Waxaanu soo marray bariijka isku xidhaya Camuud iyo Boorame, oo da inta bariish aynu aragnay ka wada qurux badan oo ka casrisan, sida loo sameeyey, sida biyaha drainage-ka looga duway iyo sida foundationkiisa hoose loo adkeeyey markaad eegtaba. Kuma ekaanayo kormeerku intaas.
Ilaa lix wasaaradood baa noo hadhay iyo haydiya wasaarada isugu jira. Markaanu dhammaynana si guud baanu isugu wada imanaynaa si aanu baahideeda guud u midayno.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.